Soomaali haddaan nahay, mid quraata ayaan isku nahay, sida hal qof oo keliya.
Adeeru, maxaad noo kala yeelanaysaa? Beeshayada oo keliya ayaa 100 jufo ka badan.
Waa runtaa oo xubnaha qofka bini'aadmigayiba sidaas si la mid ah ayay u kala magacyo duwan yihiin: madax, il, lugsan. Qabaa'iladuna waa noocaas oo kale.
Waa sax, laakiin waynu kala fakir duwannahay.
Waa run oo xubnaha qofka bini'aadmiga iyaga oo ku wada yaalla ayay haddana kala fikir duwan yihiin, sida uu bini'aadmigu u kala fikir duwan yahay. Tusaale, labada lugood hal qof bay ku wada yaallaan, haddana way ku kala fikir duwan yihiin dhaqaaqa. Markay midi dhaqaaqdo si loo gaadho halkii la doonayay, tan kale ayaa qofka sii haysa si tan kalena loogu tiigsado halkii la doonayay. Dadkuna waa nuuca. Soomaali haddaan nahay, sidaan baynu u kala fikir duwan nahay. Marba mid baa hoggaanka qabanaya, kan kalena wuu sii haynayaa.
Wallee ninkan siduu wax u macneeyey waxbaa igaga baxay. Haddii xubna jirkayga ay midiba magac gaara leedahay, talow aniga kumaan nahay? Ma sankaan nahay, ma ishaan nahay, ma dhegtaan nahay, ma afkaan nahay, ma calooshaan nahay, ma feerahaan nahay, ma gacmahaan nahay, ma lugahaan? Talow aniga tee nahay, midkee nahay?
Mudane, adoonan isku wareerin, waxaa tahay inta xumaha iyo samaha kala aqoon og ee uu hoggaanka u yahay madaxa. Dhammaanteenna waxaanu isku nahay mid.